Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan laba qodob oo kala duwan aan markaa oga hadlo. Waxaan marka hore aynu bal dul istaagi doonaa, waxaa maalinkii labaad magaalada Uganda ka socda shir markaasi la doonayo in dhaqaale loogu raadiyo ciidamada Afrikaanka ee dalka Soomaaliya ku sugan ee magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM, halkaas oo markaa saraakiil kala duwan oo ka socota dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay kusoo bandhigayaan naqshado iyo xogo la xiriira sida markaa dagaalkaasi ay uga qayb qaadan karaan iyo dhaqaalaha ay u baahan yihiin iyo xogo kale oo markaa la xiriira. Waxaa shirka maanta ay ku biiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa maxay waxa meesha ka socda ayaynu bal fiirin doonaa marka hore. Marka labaadna waxaan dul istaagi doonaa, doonayaa waan soo gudbiyo xogaha ugu dambeeyey dagaal culus oo maantay dhex maray ururka Al-Shabaab iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkaas oo ka dhacay meel kale oo very strategic ah, isla markaasna halbowlo u ahayd ciidamada dowladda. Waxaa loo arkaa tillaabadan cusub ee Al-Shabaab maanta ay ku weerareen deegaanka magaciisa Wargaadhi la yidhaahdo inay markaasi Al-Shabaabku ay isbaaro u dhiganayeen ama jidgooyo ay ku sameynayeen ciidamadii ay dowladda Soomaaliya ku amartay inay kasoo baxaan Aadan Yabaal oo 1500 kilomitr markaa lasoo wareejiyey. Wadadii la rabay inay soo maraan ayaa markaasi loo dhigtay isbaaro, waxaana ka dhacay dagaal khasaare xoog leh markaa ka dhashay. Yaa meesha jooga? Waa maxay wararka kasoo baxaya iyo arrimahaasna bal waynu dul istaagi doonaa. Labadaa qodob ayaynu bal fiirin doonaa maanta. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aynu ku bilowno bal dhankaas iyo Uganda marka hore, maadaama labadan qodob ay xiriir leeyihiin, ciidamada Afrikaanka ah ayaa weli dhaqaale loo goobayaa. Waxaana magaalada Kampala ee dalka Uganda maalinkii shalay ahaa ka furmay shir dhowr weji oo kala duwan markaasi leh. Shalay oo Arbaco ay ahayd waxaa halkaa ku shiray shir markaasi ay yeesheen saraakiisha ugu sarsareysa ee markaa dalalka ay ciidamadu Soomaaliya ay ka joogaan, hadday yihiin Uganda, hadday yihiin Etoobiya, hadday yihiin Jabuuti, hadday yihiin Kenya iyo dalalka noocaas oo kale ah. Waxayna ka shirayeen inay markaasi ay bal soo saaraan roadmap iyo qaab markaa lagu qanci karo oo istaraatiijiyadeed oo markaa la doonayo in dhaqaale markaa lagu helo. Waxay sharaxayaan arrimo badan oo la xiriira sida ay markaa ay u leeyihiin Al-Shabaab baan dalka ka xoreynaynaa, waxqabadkoodii, waxa ay qorsheynayaan, isbedelka cusub ee hadda AUSSOM lagu sameynayo, dhaqaal loogu bixinaya maxay tahay. Meeshaasi waxay ku sameynayaan markaa ama ay ku dul dhisayaan qaabkii markaa ay dowladahaasi lacag ay ku sameyn lahaayeen. Waxaana marka hore laga bilaabayaa saraakiishooda oo soo dhisaya qorshaha. Qorshaha markii lasoo dhamaystiray shalay oo ay saraakiishu ay shireen ayaa maantay waxay hor keenayeen isla wasiirada gaashaandhigga ee isla dalalkaasi iyo kuwooda kale ee arrimaha dibadda ayay marka hordhigayeen oo u sharaxayeen wixii markaa ay soo aruuriyeen iyo naqshada cusub ee hayaan iyo istaraatiijiyadda cusub ee hayaan iyo sida markaa ay u doonayaan inay mandate kale markaa ay u helaan oo dhaqaal loogu bixiyo. Shirkan dambe ee maanta oo Khamiisa ka dhacayay magaalada Kampala ayaa waxaa ku biirayay baa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna markaasi qayb ka ah dadka sida weyn ugu ololeynaya inay ciidamada Afrikaanka ay helaan mandate cusub. Dhaqaalaha ay u baahan yihiin oo runtii aada u tiro badan ayaan la garanaynin qaabka loo heli doono. Dowladdii ugu tunka weyneyd ee dhaqaalaha ku bixin jirtay ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga oo ah dalka Maraykanka ayaana asbuucan shaaca ka qaaday inaysan qayb ka ahayn, dhaqaalena aysan ku bixinaynin mashruucaasi. Waxayna dul saareenba su-aalo aada u tiro badan oo la xiriira hufnaanta mashruucan muddada dheer iska soconaya, maxaa la yidhaahdaa, guul in laga gaari karaya in kale iyo arrimahaasi. Dhanka xataa European Unionku waxay qabaan su-aalo aada u tiro badan, waana garabka keliya hadda ee soo haray oo la filayo inay wuxun dhaqaale ah ay ku bixin karayaan. Ma arkaysaan, waxaa kale oo soo baxaya xogo cusub oo ayaguna sheegaya in dowladihii Shabeellada Dhexe ciidamadu ay ka joogeen ay bilaabeen ciidamadu ay kala baxaan, sida hadda Burundi oo kale.
Oo ciidamo badan ay ka joogeen, maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Dhexe, isla markaasna dalkaas uu bixi doono, uu sheegay inuu bixi doono, ayaa ayagana shalay iyo daraad waxay bilaabeen in ciidamadooda ay kala baxaan meelo hor leh oo markaa ay ku wareejiyeen ciidamo dowladda dhexe ee Soomaaliya markaasi ka tirsan. Waxaa sidoo kale ayaguna soo baxaya xogo madax bannaan oo diblomaasiyadeed oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay madaxweynaha Uganda in markaasi ciidamo Ugandhaysa ballageeyo meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda culays xoog leh ay dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso. Waxaana la sheegay inay Uganda diiday in ciidamadeeda la geyn doono Shabeellada Dhexe oo markaasi ay ka dhaga adeegtay. Marka shirka meesha ka socda maanta iyo berri buu socon doonaa sida aan xogaha ku hayo. Bal wixii dambe oo kasoo baxa iyo dhaqaalaha meesha lagu heli karayo iyo waxa bal caalamka reer galbeedku ay sheegaan ayaynu arkaynaa iyo wixii kasoo baxa. Qodobka markaa intaa baan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa dhacay maantay dagaal kale oo runtii khasaare xoog leh geystay, isla markaasna dhex maray dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka markii aad fiiriso meesha uu ka dhacay, waxay mar kale ay warinayaan warbaahinta caalamku in meesha uu ka dhacay ay tahay meel kaloo very strategic ah, meel kaloo muhiim u ah dowladda Soomaaliya, waana wadada keliya ee jirjir martay, maxaa la yihahdaa, dhankaasi badda oo markaasi Galguduud markii laga imaanayo lasoo mari jiray oo Xamar loo aadi jiray waa wadadaasi. In marka wadadaa ay xilligan ay Al-Shabaab ku weeraraan ama gacanta ay ku dhigaan ayaa waxay la mid noqon doontaa baa la leeyahay in xataa ciidanka kale ee banaanka hadda u maqan inaysan awood u yeelanin in Xamar looga yimaado iyo inay Xamar aadaan. Marka waa jidgooyo, waa waddadii aan ka sheekeynayay maalmihii lasoo dhaafay, xogihii military halkaan aan kusoo gudbiyey, aan iri ciidankii dowladda ee lasoo tahriibinayay ee 1500 kilomitr marka meesha lasoo marinayay wadadan ayay ahayd. Waa deegaan aan aada uga fogeyn markii aad fiiriso dhanka maabka magaalada Cadala la yidhaahdo. Halkaas marka maanta waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u khasaaro badan, waqti badanna qaatay siday xoguhu sheegayaan. Dagaalka marka waxaa kasoo baxaya laba war oo kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkan. Dhanka Al-Shabaabka marka aad fiiriso, waxay soo bandhigayaan baabuur noocii dowladda oo markaa sawira ay leeyihiin dowladda ayaynu kala wareegnay. Waxay kaloo soo bandhigayaan xeradii ciidanku uu deganaa oo markaasi ayaduna gubanaysay, leeyihiin waan gubnay, gacantaan ku dhignaa. Waxay kaloo soo bandhigayaan ciidamadooda oo wareegaya magaalada iyo arrimahaasi, waxayna ku faanayaan magaalada inay gacanta ay ku qabteen, inay gacanta ay ku dhigeen. Ma arkaysaan? Dhanka dowladda ayaduna waxaa kasoo baxday waraaq statement ah oo dowladdu ay ku sheegayso inay meeshaas ay ururka Al-Shabaab isku dayeen inay qabsadaan oy soo weerareen, laakiin ay khasaare xoog la gaarsiiyeen. Waxayna dowladdu sheegaysaa inay halkaa ku dishay ciidamo Al-Shabaab oo dhan ilaa iyo 22. Waxay kaloo sheegeen deegaan aan deegaankaas ka fogeyna inay duqeymo culus markaasi ay ka geysteen. Al-Shabaabna saasay sheeganayaan. Dowladda dhexena waxay sheeganaysaa weli inay gacanta ku hayso deegaankaasi, waana deegaan sidaan idiin sheegay maalmihii lasoo dhaafay ilaa haddan weli ay marayaan ciidamadii dowladda Soomaaliya ee markaasi kasoo wareegay Aadan Yabaal ayaa weli maraya. Waxaana habeen walba ina soo gaaraya muuqaalo markaasi muujinaya hadba halkay ciidankaasi ay marayaan, ayagoo markaasi Xamar ku qulqulaya. Marka in jidgooyo loo dhigtay ayaa muuqata. Haddii marka wadadaasi sida hadda Al-Shabaabku ay sheegayaan ay dhab noqoto inay gacanta ku dhigeen deegaankaasi, waa khasaare kale oo weyn iyo dhabar jab kale oo aan ka yaraan doonin midkii Aadan Yabaal markaasi ka dhacay. Marka halkaasna waxaa ka socota dagaalkaas. Bal xogta dagaalka wixii dambe oo kasoo baxa si kale oo gooniyaha ayaynu u fiirin doonaa, maxaa la yidhahdaa, berri iyo wixii ka dambeeya. Dhankaas Ugandana wixii dambe bal kasoo cusboonaada ayaduna si kale oo gooniya ayaynu markaa aynu u fiirin doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.